Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa goor dhoweed ka furmay shir u dhexeeya ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta iyo sidoo kale xubno ka tirsan midowda musharaxiinta Soomaaliya, waxaana kulankan sidoo kale ka qaybgelaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in xubnaha midowda musharaxiinta qaarkood ay ka maqan yihiin shirka, uuna ugu horeeyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, haddana ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Shirkan ayay labada dhinac inta uu socdo waxa ay ku jeexjeexi doonaan ka wada hadalka xaaladda cakiran ee dalku uu marayo, dhacdooyinkii dhacay 19-kii bishan aynu ku guda jirno iyo sidii loo baajin lahaa banaanbaxyada ay musharaxiintu ku dhawaaqeen in maalinta beriya ay ka qabtaan Muqdisho, maadaama qabanqaabada banaanbaxani uu ahaa mid muddooyinkan ugu dambeeyey si weyn u socday. Xubnaha midowda musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ayaa ra'iisul wasaare Rooble ku cadaadinaya inuu aqbalo dalabkooda oo ah in baadhis lagu sameeyo dhacdadii 19-kii Februari iyo in xukuumadda xilgaadhsiintu ay raaligelin ka bixiso dhibaatadii ka dhacday Taallada Daljirka Daahsoon. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in ra'iisul wasaare Rooble isaguna dhankiisa uu kala hadlayo xubnaha midowda musharaxiinta in ay baajiyaan banaanbaxan oo cabsi badan ku abuuray qaybo badan oo ka tirsan shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya muddooyinkan dambe waxay ahayd mid cakiran, waxaana shacabka Soomaaliyeed si weyn ay uga dhur sugayaan in shirkan u socda labada dhinac uu noqdo mid ay kasoo baxda natiijo wax ku oola, islamarkaana ay ku heshiiyaan dhinacyadani. Waxaana xusid mudan inta aysan dhinacyadani shirku u furmin ka hor in labadooduba ay kulamo hordhaca la soo qaateen xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya ka taageera dhinacyada siyaasadda, waxaana la dhur sugayaa waxyaabaha kama dambaysta ah ee kasoo bixi doona shirkan iyo in labada dhinac ay isku waafaqi doonaan tallaabooyin la isla ogol yahay. Idaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo.